Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabay, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, hala sheergareeya. Jimco wanaagsan, jimco kariim, jimca sii baxdayoo habeen sabdiyahan ku jirnaa. Soo dhawaada insha Allah bidnillaahi kariim. Asxaabta waa idiin salaamay. Marka hala soo dhawaada, hala soo dhawaada asxaabay. Waxaan rabaa inaan ka hadlo siyaasadda Soomaaliya. Waxaa leeyahay horta reer Boorano, waxaa leeyahay wiilka idinka dhintay ina lilaahi wa ina ilaahi raajicuun. Nin sarkaal oo aqoon-yahan uu ahay sida la sheegay. Marka ehelkiisa iyo qaraabadiisa iyo inta ka dhimo intuu ka dhintaba Allah u naxariistaa leenaha. Marka soo dhawaada, hala sheergareeyo. Waxaan rabaa inaan ugu hadlo arrimaha Soomaaliya ka socdo iyo banaabaxa shalay ka dhacay Boorano. Waa soo dhaweeheynaa oo waxa waaye wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaa walaalkey, ayaanta leesma arkin, marka ayaanta waa lakala mashquulay. Marka waxaa idin leeyahay hala soo dhawaada. Arrimahaasaa rabaa inaan ka hadlo iyo khudbadda Xasan Sheekh. Waxa waaye imaankii uu noqday, imaanka isbahaysiga uu noqda oo maleha oo jimcada khudbada dujiyo. Marka Xasan Sheekh jimco walba waxa waaye wanoo khudbadaya mogtahay. Marka arrimahaasa inaan ka hadlo rabaa. Marka soo dhawaada. Banaanbaxa Boorana ka dhac waa soo dhaweeheynaa. Dhalinyarada reer Boorana waa soo dhaweeheynaa, waa ku dhiirigeliheynaa inay calankooda Soomaaliya qaataano, ee gumeysiga ka hoos baxaano, ay ka hoos baxaano jabhadda SLM oo ku bilowda gumaadkii ku socday Laascaanooda kusoo wareegtay, oo saraakiisha lagu dili jiro, aqoon-yahanka lagu dili jiro, odaga dhaqanka lagu dili jiray, oo lagu dili jiray culummada ayaa kusoo wareegtay. Marka way idinku bilaabatay reer Boronow. Waxa waaye hurdada kakaca. Waxa waaye qabiil qabiil uma tali karo. Soomaaliya qabaa'il waaye, qabaa'ilayna wax ku qaybsadeen. Marka qolo yar oo meesha isku soo koobtay, waxa waaye haddii maamulka ee cadaalad ka dhici weyso, cadaalad darrada waxa waaye dhibay keentaa. Marka hurdada kakacaha idin leenahay, waa idin soo dhaweehaynaa, waa idin hambalyahaynaa. Marka waxaa idin leenahay soo dhawaada. Waxaan rabaa Xasan Sheekh khudbadiisa uu maanta ka jeediyay isbahaysiga inaan wax ka iraawo oo Puntland uga hadlay. Wax yaraa ka dhageysta, ma wada dhageysanin. Waxaa maqli jiray cudurka ku haayo markaa iska calaajiso ayaa cudurka qofka kala haaya ayaa maaragta aad tala ka geysan kartaa. Wuxuu yiri reer Puntland odayaalo dhaqan oo adag ay leeyihiin. Waa run, odayaalo dhaqan oo adag ay leeyihiin. Wuxuu yiri siyaasiyiin aqoon ay leeyihiin. Waa run oo siyaasiyiin aqoon loo leeyihiin oo Puntland dadkii shalay dhistayaa maantana joogo. Wuxuu la hadlayay Siciidani. Wuxuu dhahayay bulshada hadalkeeda maqal. Wuxuu dhahayay waa hadal wanaagsan, bulshada aada xukuntid maamul goboleed haddaa tahay haddaanay ahaynba labadaba, waxaa la rabaa inaa yacni bulshada hadalkeeda maqasho. Marka waa hadal fiican. Xasanow, marka su-aalan ku weydilo, markaa leeyahay cudurku markuu adig ku haayo waa inaa ado horta is cilaajisid, kabacdi qofka kale aada cilaajisid. Xasanow, anaka hadda anakoo qaylihayno oo dhahayno maaraad arrinta soo wax u wada ma doonayno, Xasanowna maqal, Xasanow warkayna maqal, anakoo ku dhahayna waxaa tiray dad xaasid oo waxaa Imaaraadka kasoo horjeedo. Marka anakii shacabkii aheedoo noo taliso madaxweyneheyna eedaa hadalkeena maqli weysay. Marka cudurka adig ku haayo kowdor waa inay ada cilaajiso, dadkaada maqashid. Haddaa sharaf doonayso waa dadkaada inaa maqasho. Waxaa tiray halkudhigaadi wuxuu ahaay, halkudhigaada wuxuu ahaay Soomaaliya heshiise, dunidana heshiis le. Xasanow, Soomaaliya heshiisa ma aragno, oo Soomaaliya maanta wax ay ku heshiisantaha ma aragno, oo dadkii Soomaaliyeed oo aqoonyahanka leh oo shacabka lahay oo aqoontooda iyo wacagooda kama faa'iideysanin, fursadaha ku horyaalan kama faa'iideysanin, oo dowlad ee Soomaaliyeed intii burburkii aana soo marin laba fursadood oo intii burburkii dowladda Soomaaliyeed dadka madaxda ka ahaa aana soo marina. Horta maanta yacni albaabka kuu soo garaacday.
Labada fursadood waxa waaye midnimadii la raadihayay ee wadahadalka 30 sano loo geed fadhiisay, iridday kusoo garaacday, iridda ayay kusoo garaacdo, dadaa dhiigooda u shubay, kama faa'iidaysanin. Waxaa ka sii daran oo ka faa'iidaysanin dadkii shacabkiioo baraarugsan, qabiil iska daayay ee qoloqolo daayay oo soomaalinimadii iyo sharaftii iyo wanaaggii Soomaaliyeed qof walba ay rabto ee dowladnimada loo bislaaday kama faa'iidaysanin. Qolo gooniyaad u shaqaysaa, masuq maasuq ilmahaadii waxay ahayd waxaa iiga ilmahaadii waa aragtay oo leedahay ilmahayga muwaadiniin waaye. Muwaadiniinnimada looma diidin, muwaadin layskuma haysto. Muwaadin waxa waaye markii baasaboorka lagu diido, dalka lagaa saaro, soomaalinimada lagaa saaro. Ma aho inuu shaqada ku hesho musuq maasuq, ma aho inuu aabbaha madaxweyneyo shaqada kuugu siiya 100 baahan madaxtooyada agagaarkeeda ay ku aqoon yahayn oo shahaado wataan ay ku baahan yihiin. Ma aho taa muwaadinimada, taa layskagama saaro. Marka sharaf haddaad Xasanow rabtid, kolley waxaa la yidhi dhago wax maqlayaa wax loo sheegaa. Haddaad sharaf rabtid, waa aragtay Ingiriiska inuu iska kaa celiyey oo ku yiray dooni mayna, ha ii imaanin adigoo yacni inaa u duusharto caleemasaarka yani ka qayb gasha rabto. Dadkaada dhexdiisa markaa dadkaada maqasho oo dadkaada karaamayso oo dadkaada dhexdiisa sharaf ku leedahay, caalamkana maalinkaasaa sharaf ka helaysaa. Dadkaada markaad maqasho ee qanciso ee hadalkooda maqashid oo waxay doonayaan u samaysid ee dowladnimada ku hogaamisid oo musuq maasuq ka ilaalisid oo dhibaatada ka ilaalisid, ayaa markaas caalamkana sharaf ka yeelahaysaa. Caalamka markaasaa sharaf ka yeelahay. Haddaa anaka waa kuu sheegnay dadka Soomaaliyeed inay wax gooyaan ee wax galaanana way ku tuseen. Inay wax gooyaan dadka Soomaaliyeed ee wax galaano way ku tuseen. Soomaalidana waxay tiraa lo yaryeerta way isku daarataa, lo yaryeerta way isku daarataa. Dadka Soomaaliyeed kacdoonkii Laascaanood kasoo bilowda maanta Boronow taaganya, berina Muqdisho imaaha, berina Muqdisho imaaha oo Muqdisho danaaba keenayso, dan iyo daruuf ayaa keenayso reer Muqdisho inay kacaano. Inay kacaanana idinkaa ka shaqeeyaysiino, inay kacaano idinkaa ka shaqeeyaysiino. Dekeday lahaayeen boqolkiiba 20% xataa ma aho cashuurta, 20% ma aho. Meeqaa saartay? 300% saartay. Wixii shaygii $100 lagu cashuuri jiray $300 saartay. Ciddii reerkii $200 lagu bili jiro $1,500 ma biisho. Ilaan ganacsatada dadka shacabkay ka gooyeysaa. Shacabka markuu kululaado sixir barar ku dhaco, meelay ka shaqaystaa waaye. Ninkii $10 $15 maalinkii biilo jiray ku aadi weyso $100, markaasay kacayaan shacabka. $15 oo bajaaj amba kusoo shaqaystay amba miis kasoo shaqaystay amba xamaali kusoo shaqaystay, markii ku aadi weysa reerka ayaa waxaa ay naqahaysaa inay dadka kacaano, adigaana kici haysid. Marka waxaa idin leeyahay, marka siyaasadan haddaa sax lagu yiraahna yeeli maysid, haddii sax lagu yiraaha oo yeeli maysid. Siyaasada sixid lahay sarqaasanaad ku socotaa, siyaasada sixid lahay sarqaansanaad ku socotaa, siyaasada sixid lahay horti sarqaansanaad ku socota. Xasanow, horta siyaasada sixid lahay sarqaansanaad ku socota. Yacni siyaasad oo lun lagu sixi karnay dadka Soomaaliyeed sixid ka yeelaynin oo sarqaansana ku socotaa. Ani waxaan ku dhihi lahay lo yaryeerta way isku daaratahay Soomaalida tirahaa. Kacdoonkaasoo u bilowd waay kacdoonkaa dadkan shacabka eh, kan aqoonyahankiisa iyo kan maskiinka ee iriga ilaalihayo siyaasaday la wada socdaan. Intaa maaraad ku haysidna wallaahi maaraad inuuna naga raay doonin. Wallaahi anaa ku dhahayo, Soomaali ma taqaanid Xasan Maaraad wuxuu shaqadu ku wado. War ina adeerow, askartii 3 sano 4 sano la soo geliyey Ee aqoontaa ogaanta la soo geliyey ee Shabaabka maanta badidiisa xureeyeen ee yacni ummadooda shacabkooda Soomaaliyeed wax ka heleen ayaa $200 qaadahayso, $200 ee qaadahay. Askar 60 casho lasoo tababaray na waxay qaadaysaa $500. Xamarayna joogaan labada askarna, kan shaqadoo qabay iyo kan shaqadoo qabay waa isku hal. Waxaa kaaga sii daran, waxay amrayaan ciidankii booliska ah ayay jooga awalka horo ee yacni meesha kusii sugnaay, ciidamadii qaranka ee booliska ee magaalada ilaalo u ahay ayay sii xukumayaan. Xasan marka isku dhicid inuu imaayo ay ciidamada kala qaybsamayaan maxaan diiday? Waxaa kaaga sii daran, Puntland ciidamaa joogeen oo Maaraad tababaray, maanta way ku diidta, halkaasay kaa taagan tahay. Axmed Madoobaa u tagtay oo Kismaayo intuu ugu tagtay waxaa tiri Al-Shabaabaa xureyha oo ciidamaa keenayaa, ciidamadii qaranka ayaa keenayaa Bu'aale iyo dhulkaas alla xureyha. Kaama doonayuu ku yiri, kaama doonayo ku yiri. Maaraana intuu tago wuxuu yiri 3000 oo ciidana kusoo tababaraa, gaadiidkoodana kasoo dejiyey badda ee Kismaayo. Guriga albaab laga soo galo uu leeyahay. Maaraadkan oo faaniyeysa ee leedahay eena leedahay maaraada yacni wax noo qabaha eena leedahay, halkaasuu ka shaqeyhaa. Intaasoo dhan Soomaali way fahamsan tahay. Dubeeyaa looga yeeray Siciidanis bildhan uu soo taagnaay. Axmed Madoobe Dubeeyaa looga yeeray, wax laga soo sheego ma naqaano. Hadda ka hora waxay ahayd hoggaankaadii horo waxaa tiri dowladday kamid yihiin oo madaxweyne yaal waayo, hoggaankii qodka leeyihiin oo waddankay rabaan ay u safri karaan. Ma arrinta tiiya, arrintii tiimiya? Waxaan ku dhihi lahaa Xasanow, horta Soomaaliya Maaraadka raayma doono insha Allah, mana ka yeeli doono. Meel walbana waa ka dacway doonaa, safaaradaha adduunkana waa ku banaanbixi doonaa, caalamkana waa loo sheegi doonaa, xooggeynana waa ugu bixi doonaa insha Allah bidnillaahi kariin. Inaa maalin walba imaan camal noo khudbadayso ee tiraa, waxaa kaaga sii daran, wuxuu ku leeyahay qofka lasoo dacweeyey booliska lama soo daba kici karo. War ilmaha hooyaa dhashay, ilmaha lasoo dacwadeeyayo ee qalad hataa hadday ku dhacaano iyo hadday ku dhicin bad cadaalad hadaa inay Muqdisho ka jirin oo ogaaye. Waa kuwaada saa u jeceshahay ee xilka ula jeceshahay aa hooyo iyo aabbo u dhaleen, hooyo iyo aabbaan u dhaleen. Maxayo oo maxanaaqe eh oo waxaa tahay oo yacni naftiisa bis ka fikiro, naftiisa bis oo ka fikiraa, wax kaloo ka fikiraysid malo. Meeqaa ku baahan oo aqoon-yahan oo jaamacado dhameeyan oo shaqada gabadhaada haysa ee u baahan, shaqada gabadhaada iska daaya, wiilkaada gabadhoo qabay shaqada haysa meeqaa u baahan? Meeqaa u baahan wiilka abtiga u tahay? Meeqaa u baahan islaantaada waxay hayso? Meeqaa u baahan meelaha aad soo xirta oo Soomaaliyeed ee xaq u leh oo waddankooda xaq u leh ee cashuur dhiibo? Adduunkii waa lagaa nacay, Soomaalina way ku nacday, wallaahi Soomaalina way ku nacday, adduunkana waa laga nacay. Oo maanta safarkaa shalay geli laheed ayaa markaati kugu filan haddaa qof wax garahaysa tahay ee lagaa celsay la yiri nin musuq maasuq ee ilmihiisa xilal u dhiibtay ee Soomaali ku banaanbaxayso waddankeyga imaama Ingiriiska inuu ku yiraa xaq ba u lahay, xaq boo u lahay. Haddaa dadkaada dhexdiisa sharaf ku leedahay, wanaag ku leedahay, ku difaacayo baraha bulshada laga difaacayo, madaxweyne jira tahay, wallahi inaanan laga celinayn Ingiriiska. Ingiriiska waa wadamo hore u maray ee dadkooda maqlo. Adigana dadkaada habeen iyo maalin waxaa naqatay qoonkii. Waxaa maqli jiray Israa'iila waxay yeeli jirtaa la yiri waagii horo ee waxay yeeli jirtaa la yiri dadka inta wacdisay iidan xumaanta ku dhici jirtay. Maanta Siciidaniya wacdiyeysa, waxaa leedahay dadkaada maqal, dadkaada dhegayso, Puntland yee wax ka dhicin, Puntland yee halka ka. War adiga dadkaada ma maqashid? Adiga dadkaada ma maqashid? Maaraad ma rabnay, ma naga bixisid? Wuxuu nagu wada dooni mayno. Meelow maaraad galay, meelow maaraad galoo nabad ka dhacda sheeg. Libiya waa aragtay, oo Yemanaad aragtay, oo waxaa aragtay Iraaq, oo waxaa aragtay maanta Suudaana kugu sukaysaa aragtay. Wuxuu ka wado ciimaduu shala dhisay ayuu Suudaan maanta khilaaf ugu dhex sameeyey. Ciidamada maanta la dhisayo ee noo sheegin xataa inuu maaraad mushaarkooda bixiyo waa noo sheegtay. Inuu mushaarka adiga inta kugu soo dhaco adiga bixisan nooma sheegin, ee adiga ka amar qaataa nooma sheegin. Inuu maaraad bixiyo maaraadka amar qaataan oo meeshay rabaan u diri karaan nooma sheegin. Waxaase ka dhamaystirayna heshiiskaas saxiixda ka dhamaystirayna maaraad.
Maaraadka heshiiska Maaraad inta la gashay ee ku dhammaystiratay ayaa maanta ka dhammaystirahaynaa. Heshiiska waxaa ku qornay Maaraad wuxuu raba inuu dili karo muwaadin walba, dili karo, ku duuli karo, loona qabsan karin ayaa ku jirtay. Loo qabsan karin muwaadin walba Soomaaliyeed oo ciidamada Maaraadka ka amar qaata dilaano inaana dacwo loo qabsan karin. Waxaa naga sarraysiisatay dadkii muwaadiniinta Soomaaliyeed cashuur bixiyaasha ahaayeen waddankooda u dhashay. Waxaa ka sarraysiisay waddan shisheeyo oo wuxuu raba dili karo, wuxuu rabana waxay karo, wuxuu rabana kala qaybi karo. Ani waxaan ku dhihi lahaa Xasanow, fashil kuu dhiman ma laho. Marka waxaan ku leeyahay siyaasadan oo sarqaasan oo nagu wadid ka joog, ka joog, ka joog. Haddaa ka joogi weysana Soomaaliya Muqdisho, Soomaaliya, reer Muqdisho dhagay leeyihiin, indhay leeyihiin, wax bay maqlaan. Kacdoonkana soo u bilowda waayo. Marka waxaan ku leeyahay siyaasadan sarqaasan, siyaasadaa sixid laahey sarqahan sanaad ku socotaa, siyaasadaa sixid laahey sarqahan sanaad ku socota. Marka siyaasad wareersan Soomaaliya ka gadmi mayso, mana ka gadmi doonto. Maantana waa arka taageeradaada cabaadka ay balaha bulshada ka dhigayaan, hase ha la taageero, hase ha la yeelo, jab ina idin soo gaaro waa arkay, si fiican aan u arkay. Soomaaliya Soomaali baa le, ninkii kala sooc wado, ninkii kala saar laho, aday taladii ku segtay sidaad moodaysa mahe. War hooy, Soomaaliya Soomaali baale. Marka dadka Soomaaliyeed waxaan ka codsahaa biraha bulshada ku jiro iyo dadka halgamo inaan mid naqano oo dalkeena badbaadow nooga baahan yahay. Waxa waaye qur-aan akhrisna hala bilaabo dadka Soomaaliyeedow, qur-aan akhris hala bilaabo, Soomaali ha isku timaado. Ilaahay inuu naga qabto wixina dhibayo, Ilaahay inuu mushkiladayna la rabaa mushkilad ka mid ah. Marka Maaraad ee Maaraad iyo muxmuucdaad waadiin iyo midnimada ismoog, ee Maaraad iyo muxmuxdaad waadiin ee iyo midnimada ismoog. Marka maxaa idin leeyahay walaalayaalow, Maaraad iyo muxmuucdaa wadiin iyo midnimo way ismoogyihiin. Laba fursadood ah Xasan Sheekh maanta albaabka kusoo garaacday. Madaxweyne Soomaaliyeedoo burburkii kabacdi soo maray albaabka uma soo garaacin. Soomaali baraarugsan oo dalkooda inay badbaadiyaan jecel, Soomaali baraarugsan ee rabaana dowladnimo rabo, kow albaabkay kuu soo garaacday ee wax fiican haddaa ku horkocdo ku taageerayso. Waxaa kuu soo garaacday albaabka midnimadiioo kuu soo dhowaatay, dad dhiigooda u bixiyeen, reer Boorana guuxayaan, reer Sool iyo Sanaag waxa qaateen, yacnii midnimadii albaabkay kuu soo garaacday. Haddaad sharaf rabtid, haddaad wanaag rabtid, labada ew dal ka dhismoba albaabkay kuu soo garaacday. Labadou dal ka dhismo, dad hagaagay oo dowladnimo rabo iyo dad midnimo rabo, intaba albaabkaaday taagan yihin. Haddaa ka faa'iidayso weysan mata waa laga faa'iidaysaa. Haddaa ka faa'iidayso weysid oo Maaraadka daba nuxnuxleysid ee maalina Siciidani meel ku waco, maalina Axmed Madoobe technikii waxa u soo dejiyo ee ummadda Soomaaliyeed kala qaqobo, waxa waaye ummadda Soomaaliyeed way tasha doontaa. Inaad milkiilaha oo Soomaaliyeed haddaa iska dhigtay, haddaa iska dhiganbo, kursiga waa lagula leeyahay. Kursiga Soomaali baa leh, ayay doorashaa ku timid, waa laguu dhiibtay. Waajibaadkiisa haddaa ka bixi weysid waa lagaa qaadayaa, waa lagaa qaadayaa. Maalin walba magaalada Muqdisho waxaa leeyahay nabadaa ka jirta, meeqaa lagu dilaa oo madax jibis lagu dilaa. Shaladaana laba gabdhood oo iskuul ka yimideen wax lagu dilaya, kaamirada laga qariyaa. Habeen iyo maalina dhimashada ka jirta. Ilo ankaa reer Muqdisho oo sheegayno oo maalin walba luuqyada noogula soo diraa wixii ka dhac Muqdisho. Isbaarada Muqdisho isbaara waa ka dhamaataa laleeyahay. Ciidamada qaranka waa in nimanka kasoo ceed baabuurta waaweyn ee dekada kasoo baxa magaalada Muqdisho dhexdeeda ku baarahayo, askarta laga soo qaadayo filmada ee laga soo qaadayo ee muuqaalka, wax walba waa lala socdaa. Ani waxaan ku dhihi lahaa Xasanow, lo yeeryeerta way isku daarataa. Dadkaa reer Muqdisho adigaa kici hayso, Adiga kuleelka inuu gaaro ka shaqeyhaysid, waxaad ku taamaysa iyo waxaad ku taami doona hadday tabar ku hayso maryaadu waxaan kaa wareejiyey maaraad fara kaa hayeene. Hadda Soomaali iskaga sheeg, ilaan anaka adigoo gafuur jaban oo gafuur ka bararanaan aanoo timid 10 biri adoo naga maqan. Hadday jiraano wax lagugu takaatay hayo oo dhib lagugu geystay, waa ka xunna haddii lagu geystay. Haddaa lagu geysanina waa ku faraxsannahay oo madaxweyne fiya waa caafimaad qaba tahay. Haddayse wax jiraan lagugu takaatay hayo, Soomaali caawo garabkay kaa rogsaysaahay. Banaanka inta soo istaagtid, maaraad saas isa saasuu u yeela dheh. Anaka adduunka ka dacwahayno, annakaa garabkuu naqahayno, annakaa yacni wax allaale wixii dhacay annakaa ka daba tegayna. Soomaaliya Soomaali baa leh. Marka ani saasaan ku dhihi lahay, hadduu dhib jiro, hadduu dhib jirina waasaa ku faraxsanayno madaxweyne caafimaad qabo ee garasho la-aan kaa tahay iyo hunguri jeceel kaa tahay maaraad uga dabahaadaysan. Waxaa ku leenahay annakaa boqortooyo kaa dhigayne oo madaxweyne Soomaaliyeed oo dhicin kaa dhigayne. Sidaa rabna noo yeel, saa rabna noo yeel. Shisheeyaha naga celi, dalka kuwa qasaya naga celi, dhibaatada kuwa noogeysaya naga celi. Marka anigu waxaan ku dhihi lahay maaraadya muxmuxdaa wadiin ee maaraadya muxmuuxdaad waadiin ee iyo midnimada ismoog, ee maaraadya muxmuxdaad waadiin ee iyo midnimada ismoog. Mada kala siyaasadaan siyaasadaan la sixiine, siyaasadaa sixid lahey hortii oo sarqahan sadaa ku socota, siyaasadaa sixid lahey sarqaan sanaad ku socota. Xasanow, siyaasad oo sixid leynoo sarqaansanaa ku socotaa, ummadda Soomaaliyeedna way ku jeedaa. Ani waxaan idin dhihi lahay, insha Allahu biidnillaahi kariim, Soomaaliya Soomaali baa leh. Amba kala sooc, amba reer hebel inta dad baraha bulshada kusoo deysa reer hebel ku qaraabta. Daarood iyo Hawiyaana isdagaashanaynin, Raxaweyn iyo Hawiyaana isdagaashanaynin. Soomaaliya Soomaali baa leh, gobol walbo Soomaaliyeedna aniga Xaliime eh waa leeyahay, aniga Xaliime eh waa leeyahay. Waxana waa gartaa, aqlina waa leeyahay. Nimankan la dhahayo ee Sool iyo Sanaagna ummadda Soomaaliyeed garabay siisa, amaalayna ugu hayaan. Baraha bulshada ha noqoto, hoo ha noqoto, hiil ha noqoto, wax walbo naftayna waa u huraynaa midnimada Soomaaliyeed. Midnimada Soomaaliyeed naftayna iyo dhiiggeena si ayaga ugu hurayaan ayaan ugu huraynaa. Maxay u dagaalamayaan nimankan? Midnimo Soomaaliyeed ay u dagaalamayaan. Maxay u dagaalamayaan? Calanka Soomaaliya hoos tagnaa. Maxay u dagaalamayaan? Guryahooda ugu qaxeen. Maxay guryahooda ugu qaxeen? Soomaali baan ahay, Soomaali baan ahay, guryahooda uga qaxeen. Hadday Soomaaliya ahan dhihi lahaynin, guryahooda lagama qaxi lahaynin. Soomaaliya Ilaaha ka dhigay, annaka go-od dooni mayna yarin. Waxay haarka iyo hooyaadka ugu baxeen, guryahooda ugu baxeen, meeshay ku raaxaysan lahayn ugu baxeen midnimo Soomaaliyeed waay. Haddaad gara weysana, Xasan, waa lagaa qaadayaa. Haddaad gara weysid waa lagaa qaadayaa. Kursiga adiga ma lihid, hooyadaa kuma laho, aabbaha kuma laho. Soomaaliyaa ku dooratay, Soomaaliyaana kaa qaadayso. Haddaa ku sheega, Soomaali baa ku dooratay, Soomaaliyana kaa qaadayso. Inkastoo cod shacab ku imaanin, ilooso nin walba xildhibaana matalo. Haddaad awood noo sheegatiin iyo dowladnimadiyaan haysan haddaad noo sheegtiin, banaankaa soo baxaynaa, banaankaa soo baxaynaa. Haddii shacab iyo dowlad ay is haysan karaan, banaankaa soo baxaynaa. 100 hadday naga dhabato, 100 xuroobayso. Maaraad nama gubaysan karo. Shalay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo naga qabtay. Hadduu maaraad isxaan leeyahay, dad waxaan arkayay isbarbar dhigayo Turkiga iyo Qatar. Qatarba maxaa Farmaajo laaya? War Qatar intay noo dhistay manoo dhisa maaraad. Qatar waxay noo dhistay, Ilaahay kuma sabtarnaada, waxay noo dhistay Qatar jidkan Afgooyi waxay isgaarayo. Waxay noo dhistay buundada Balcad laamiga gaaray noo dhistay. Waxay noo dhistay meesha ra-iisul wasaaraha ku hoyday wasaaradda ee ayay noo dhistay. Istaallo badanay noo dhistay. Waxay noo dhistay wasaarado badan. Waxay noo dhistay maaraad shalay markay Farmaajiyaasi isku dhaceen, war sakiimakii xataa wa dadka lagu camaleeyaya iyo wacgi waa naga qaateen, iyo taangiyadooda waa naga qaateen ee ciidamada ku tababarayeen, qalabkay ciidamada ku tababarayeen ee xerada u yili way naga qaateen, maqasyadii ee isbitaalka yili waa qaateen, Isbitaalkii albaabka iskugu dhufteen. Maxay noo galeen ii sheeg? Maxay noo qabteen ii sheeg? Maanta Shabaabaa la dagaalaysa. Maaraad muxuu Shabaab ka qabtay? Maxuu ciidamada qaranka siiyey? Inuu ciidamo 60 casho kusoo tababaray oo qaric oo waxa leeyahay ee xeed ee dadka waxay rabaan dili karaan ee waxay rabaan samey karaan ayaa oo noo sameeyey. Annaka ma doonayno, ma doonayno Soomaali haddaan nahay. Haddan kuu sheegayaa, haddaan dhimanno oo dhimanno, waxa rabta samey. Intaan noolnahay se yeeli mayno. Intaan noolnahay oo noolnahay yeeli mayno. Waxaan kuu sheegaanay waxa masaajidkaas inta fadhiisato maalin walba ee beenta iyo kadaabka oo Ilaahay meeshii lagu caabudayo ka cabsahaynin, oo waxaa rabta sheegaysid, oo waxaa rabta ka hadlaysid, oo wixii afkaada kasoo fulo xataa Ilaahayna ka cabsahaynin. War haddaa dad maqlaysid, war waxaa leedahay Puntland, eer Puntland, madaxda Puntland dadka ha maqasho. War annaka maana maqashid ilaan adiga cilaajka iska bilow, adiga cilaajka iska bilow. Ma anakana maqashid? Anaka ku dhahayno maaraad dooni mayne, war naga bixi ku dhooyne. Soomaali ah, ummadda Soomaaliyeedna waa isku afe. Maxaad noo maqli laadahay markaa leedahay Puntland dadka ha maqasho, doorashada yaa lagu dagaalamay? War Puntland mas-uuliyad hadday kaa saaran tahay, annakana mas-uuliyadaana saarno. Madaxweynihii qaranka Soomaaliyeed hadalkeena maqal. Haddaana naqani qoon Israa'iila waxaa maqli jiray qoonka bini Israa'iil ah dadka inta waaniyeen xumaantana ayagu ku dhici jira. Xumaantiyaa dhex dabaalay, dadaa waaniyey, dadaa waaniye. Maxaa waani karta ii sheeg? Cilaajka adiga iska bilaaw oo annakana maqal, warkayna maqal. Ninkaan doonayna noo soo dhawey, ninkaan doonayna naga bixi, ninkana dagaya naga bixi, ninka dulmiga nagu watana naga bixi. Intaasaa ku dhihi lahay. Haddaa diidana ma tahay, wallaahi oo bilah oo talaya kor magaalada Muqdishoay ka bilaabay. Shacabka reer Muqdisho kuuga kici doono haddii dowladana ilaa guriga madaxtooyada oo ku jirtiin ayaa horta ay ka bilaaban doontaa iyo xafiisyada ay ka bilaaban doontaa. Dadka Soomaaliyeed waa laysku xiran yahay. Kan geela jiro ee baadiyaha jooga iyo ka magaalada jooga taleefonaa la wada haastaa. Waa laysku xiran yahay. Kacdoonka dibad iyo dal iyo dibadba waa laysku xiran yahay. Maanta Boorana midda ka dhacayso iyo dulmiga ka dhacayo wuxuu soo bilowday mar hore soo bilowday. Soolaa markii hore kacday, Boorana maanta ku xigto, birina Muqdisho ku xigi doonta. Anaa hadda ku dhahayo, anaa hadda ku dhahayo. Baraha bulshadana waa layska dhegaystaa maalin walba. Hadalkeena waad aragtaa, waana aragtaa. Haddaadna maqli weyso mataa xoogayna iyo xisaabtayna iyo waxagayna ku tashayna. Waana idin salaam. Waxaa idin leeyahay waddankana Allah noo badbaadiy. Dadka Soomaaliyeedna waxaa leeyahay dadkana kala qaybihaya oo baraha bulshada maanta dadkaada oo baraha bulshada kaa taageeri jiray waxay naga baryayaan inayna yidhahaan Xasan hala taageero, Xasan hala yeelo. Maxaan taageeraynaa? Maxaan taageeraynaa ii sheeg oo taageernaa? Ma nin daluun nagu wadaan aan taageernaa? Wa ninaan na maqlayno maa taageernaa? Nimaan na xushmadaynan caayhayana dhahayo caay maa noo dhimi ninkana dhahayo waayo haddii su-aasha la weydiiy maaraa dadka cadowga ee Soomaalida nacab ayaa maaraadka soo horjeedo. Ma anaa cadow ah? Ma anaa cadow ah? Ma ihi cadow. Ma qofka kaloo diidan maa cadow ah? Ma aho. Waxaan ka aragna waay. Ani waxaan ku dhihi lahay Soomaalida haddii xataa af ma taqaanid iyo languagekaada aa ku hadlayso waa ilaalin lahayd. Dadka shacabka Soomaaliyeed xumaanta waa ka ilaalin lahayd. Ani intaasaa ku leeyahay. Marka waxaa idin leeyahay Soomaaliya Soomaali baa leh. Dadka Soomaaliyeedna waxaa leeyahay war indhaha kala qaada, indhaha hala kala qaado, hala soo jeedo, ha la ogaado. Meer Muqdishona ayakaaba kici doonaanoo wuxuu yiri 91-da loo naqaa ma dhihi jiray? 91-da ma dhihi jireen? Haddaa loo naqaa cagabarar. 91-da haddaa loo naqaa cagabarar. Shalay siyaasiyaysid Xasanow waxaa is dhehaysa Farmaajo ku ceebeeye, adigay ceeb kugu noqon doontaa, bar madowna kugu noqon doontaa. Dadka Soomaaliyeedna way kici doonaan. Dadka Soomaaliyeed, war ciddii $100 bilo, $200 bilo jirta, ilaa inaynu ku aado $1500 ku aadin. Ganacsatada cashuurta waxay ka qaadaysaa kan maskiinka ee kiilada bariisa iibsan karo ayay ka qaadaysaa. Sixir barar haddaa ku rido dadka ay kaaba guryaha kasoo bixi doonaan. Dekada Muqdisho cashuurta kusoo rogtay ee u adeegsatay ciyaalkaada iyo naagaha iyo walaalahaada iyo dumaashiyaalka u adeegsatay tiri yacni dekadaas xukumo ee meeshaas faa'iide ka dooneen, wallaahi ay kaa kici doonaan, aya kaa kici doonaano. Markay kugu kacaanaas qosli doonaan.
91-da inay adiga bar madowd kugu naqato ee adduunka intaa noosha iyo waxaa dhashay loo sii sheego. Ballan waaye, ballan waay Xasanow. Waxaa maqli jira, waxaa saadsato waa la helaa. Waxaa saadsato adigoona wax kaa hadlaysnayni. Ummadda Soomaaliyeed nimco ku jirto, nabadgelyo ku jirto, ku faraxsan madaxweyneed, laamiyada la kufkufaysa. 91-da lagu naqaha, 91-da adaa keenaysa maanta, adigaa keenaysa 91-da Muqdishoyna ka bilaabay. Haddana kuu sheegayaa, hadda ka joogso, ka joogsaan ku dhihi lahay, ka joogso waxaa wadad, ka joogso. Ummadda Soomaaliyeed hadalkeeda maqal, dadka Soomaaliyeed hadalkiisa maqal. Ummadda Soomaaliyeed dalkay kula leedahay, oo waxay kula leedahay calanka, oo waxay kula leedahay ciidda, oo waxay kula leedahay kursigu waa ka amba waa ka dhimo kartaa, amba waqtigaa ka dhamaan karo, labadaba meel lagu soo jiro ma ogo, ma ogid. Waxaan ku dhihi lahay sharaf iyo wanaag iyo albaabkan wanaag, wallaahi oo bilahi tala, haddaa madaxweyne sharaf la tahay oo madaxweyne wanaag raba tahay, albaabka labada fursadoodoo kusoo garaacda soo dhawaysa leed. Dadka Soomaaliyeed waa soo dhawaysa leedoo hadalkooda maqli leedo. Dadkay diidan yihiin waxaa dhihi leed dadkayga ku diidan. Dadka Soomaaliyeed waxaa dhihi leed midnimadooda iyo waxga dadku dhimaha inta soo dhawaysato oo xabadka soo gashato oo sharaf iyo wanaag u yeesho oo maamul u dhisto oo magaalada Muqdisho iskugu wacdo oo madaxweyne u samayso oo kala dambayn u samayso ayaa maanta sharaf iyo wanaag aa lahaa laheed, sharaf iyo wanaagaa lahaa laheed. Labada fursadood oo kusoo martay ka faa'iidaysa maysa. 91-da kugu shambada u doonto, aakhire iyo adduun adaa lagu haysan doonaa. Dhib haddoo dalka dhib kaa hore usoo mara koo labaad haddaa noo geysato, adiga maalinta yoomal qiyaamana lagu weydi doonaa, adayna magac kugu yeela doontaa, bar madowna kugu yeela doontaa. Ummadda Soomaaliyeedna habaarkeeda, wallaahi oo bilaahi oo tallaa, wuu kugu dhacay, wuu kugu dhacay. Shalayay kaa naxeen, waxay kaaga naxeen ayagoo dowlad curdun u tahay. Magaalada Muqdisho sida loo dhisaya yaabaysid, ummadii isku soo laabatay, saxmada yaabaysid, nimankii shisheeyahana durduro jiraan nagala celshay oo wax balba noola sameeyey oo ana ku faraxsannahay ayaa inta soo oroda adoo madaxweyne Soomaaliya soo noqotaa reer hebel usoo laabatay, reer hebel inta usoo laabatay allaamiyada kufkufaysay. Magaalada Muqdisho waxaa soo gelisay ciidamo beeleed, waxaa dadkii iyadoo Ramadaane ayaa qaxisay. Maanta habaarkii, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, meel iska keentid waxa u leedahay ee ummadda Soomaaliyeed ku nacday oo dhul iyo cir lagaaga nacay waxa waaye ummadda habaarkeeda, ummadda Ramadaan qaxisay oo Ramadaan ayada oo 9 saac ee 4 lagu soo dhaweeye qaxisay. Wallaahi, wallaahi kama faa'iidin, aakhirana way kaaga horeysaa. Hadda ilaa waagadaane dulmi iyo edab darra nagu wadaa, ilaa waagada dowladnimadeena dulmi iyo edab darra ku wadaa, sharaf daraa nagu wadaa, wanaag nooma wadid oo dowladaha shisheena dhahayo dowlad ma lihid, jawaab inta naga siisa nagama sii kartid. Ilaan wax baa dhowraysaa, wax baa dhowraysaa. 2 riya, 4 riyaal iyo bar, $4.5 ee jaadka yimaadaa dhowraysaa. Dhihi ma kartid jaadka adagoo ninka xumo gafuurka weyn oo kirishtaanka eena dhahayo dowlad ma lihid, xiriirkaa kuu jara jaadkaadana dooni ma dhihi kartid. Ilaa afar, ilaa waxaa tahay yani Soomaalida waxay tirahaa, wallaahi bilaahi talaa, Soomaalida hadal waxaa jiro dad oo Soomaaliyeed ee sharaf leh, wanaag leh ayaa la yiraha nasab dhiman waaye, badar iyo baktiya maalin la dhuunteen. Idinkaa ka daranoo nasab dhiman siyaasiyay ku dhammaato tuug ah, nasab dhiman iyo waxay ummadda ka xishooto siyaasiya ka xishoonin ee tuug ah. Haddii nasab dhimo laysku caayo, wallaahi laysku caayo, dadka saan ku dhaqmaya lagu cay lahay. Dadka saan ku dhaqmaya ee ka gashay nin xumoo gaal ah oo waxa ah inuu ku yiraa dowlad kama jirto Soomaaliya, ee jaadkiisa soo dejisay, ee shaqaalihiisa magaalada Muqdisho ka shaqeeyaano, ayi sharaf, ayi wanaag. War sharaftaada waa la dhoortaa. Qof muslin ahaa tahay, qofka muslimka haddii sharaftiisa lagu soo xadgudbo naftiisa huraa. Iska daaye $4.5 ee laga hela jaad darooga laga dhex helo, uma fiiriyo. Kenya ayadaa oy laheed, haddaa maanta jawaaw naga sii laheed Kenya, jawaaw inta naga siisa dhihi laheed, war adeer safiirow soco, dalkaada lasoo tasho, ana safiirkay iiga soo tag leh hadday dhihi laheed, ayadaa inta baryoontato ee maalin dambana dhihi ma lahayn. Ummadda Soomaaliyeedna wallaahi wanaag iyo sharaf iyo jacayl ay kuu qabi laheyd. Ani waxaan ku dhihi lahay Soomaaliya Soomaali baa leh. Wallaahi inuuna maaradna wax naga qaadaynin, Carabna wax naga qaadaynin, shaydaan kaloo soo hagoogtana wax naga qaadaynin. Adduun iyo aakhirana mujeedaa Adigaa lagu haastaa 90 iyo waxaana is iraahaa waxaa jirta moogta waxa kusoo celceliso oo ummadda inta lasoo hor istaagtay ummadda ku dhibsato oo Ilaahay kuu yeelaa jirto. Ilaahay kuu yeelo ilaan ummadiyaa ku dhibsato, ku habaartay oo ku dhehayso war naga tag, war waxaas hanoo naqin. Haddana waxa waaye ummadda dabkow munaafiq shida muuminoo ku gubtaa la yidhaahaa. Haddaa dab shito oo dab shito, horta kuleelka dadka waa wada gaaraa, adi kaligaa ma ihid. Waxaase jirto waxaad ku celceliso oo been kula dhawaaqdo ee kursi jecel kula dhawaaqdo oo Ilaahay uga cabsanin ee waxaa rabta sheegto ee ilaa waagadana beentana la hortaagan tahay, ilaa waagadana beentana la hortaagan. Musuq maasuqaa sheegaysaa, adigaa ku dhex jirto. Wax la xadaa sheegaysaa, adigaa ku dhex jirto. Nin shaqo kuu soo doonta waxaa leedahay shaqo ii soo doonta degadiigu maca, adigaa wiilkaada iyo gabadhaada u magacaabaysid. Waxa adi ku jirtaa maalin walba inta naga xishoomamaysa xataa xishood ma jiro, naga xishoomamaysa xataa hortayna inta soo istaagto aan naga xishood ma jiro. Aan waxaana leedahay ceed saan hala yeela, kan hala yeela, inaana xishoohayn oo ummadda Soomaaliyeed ka xishoohayn. War waxa adiga faraha kula jirto ayaa waxaa artaa dad inaa ka waaniso, waxa artaa dhaca iyo tuug iyo boobad adi ku dhex jirto. Waxaa artaa ninka wasiirka iyo ninka ciidanka iyo ninka sarkaalka inaa ka waanaysa rabtaa. Miyaana naqayn qoonkii Bani Israa'iil oo xumaanta ayaga dadka waani jira ayakana samey jira? Miyaana naqaynin? Waxaan ku leeyahay aniga, waxaan leeyahay horta waa soo gabagabeeya insha Allah. Soomaaliya Ilaahay qabtaa, hala sheergareeyo, hana la sii gaarsiiyo dadka Soomaaliyeedna. Isku duubninaan iyo wanaag iyo sharaf haddaan rabno, annakaa wax bedeli karno. Baraha bulshada ha noqoto, kacdoon shacab ha noqoto, meel walbo dagaal ka dhaco waxa ka dhacaan hoo iyo hiil iyo xoog iyo waxgarad iyo cod labadaba waa inaan ku taageerno oo dhihin magaalo heblaay reer hebelaa iskalo aanaa dhihin. Laascaanood sidaa ugu qayb qaadan waa magaalo walba inaan ugu qayb qaadano. Magaalada Muqdisho waa inaan kicinaa dadkooda oo dhagaha ugu shubnaa ee u sheegnaa oo wax walba dhahnaa. Marka waa idin salaamaya, waxaa idin leeyahay Soomaaliya ha israacato, Soomaaliyana insha Allah way guulaysan doontaa. Waana idin salaama, waana mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.